Guddiga Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa maanta kulan la yeeshay cuqaasha iyo waxgaradka gobolka Sool, iyagoona ka wada hadlay qaabka ay u qabsoomayso diiwaangelinta doorashooyinka gobolka Sool. Waxaana kulankan oo saacada qaatay kadib laysla afgartay in diiwaangelintu xilligeeda qabsoonto. Guddiga Komishinka Doorashooyinka Qaranka uu hogaamiy gudoomiye ku-xigeenka komishinka Maxamuud Xasan Wacay, weheliyaan komishineer Kaltuun Sheekh Xasan iyo sidoo kale komishineer Maxamed Jaamac Maxamed iyo mas-uuliyiinta komishinka doorashooyinka ee gobolka Sool ayaa dhammaantood sheegay inay cuqaasha iyo waxgaradka isla qaateen inay diiwaangelintu xilligeeda ka qabsoonto guud ahaanba gobolka Sool. Xubnahan guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa sidoo kale kulan la yeeshay ururada wacyigelinta diiwaangelinta doorashooyinka gobolka Sool, iyagoona ku booriyey inay dardargeliyaan howlaha wacyigelinta diiwaangelinta doorashooyinka gobolka Sool. Isku soo wada duubo, xubnahan guddiga komishinka doorashooyinka ayaa maalmahani si weyn ugu howlanaa sidii gobolka Sool ay uga qabsoomi lahayd diiwaangelintu.
Doorashooyinka way wanaagsantahay. Doorashooyinka waanu qaadanaynaa, kaarhkana waanu qaadanayna, waana isdiiwaan gelinaynaa. Diiwaangelintana waa la geynaya, waanu qaadanaynaa, diyaarna waanu ah cid ku.
Horta doorashooyinkan waa ka yar dugan yihiin, aad bayna magaranaysaa dardar cusub ugu socdaan.
Mawlid Cali, telefishinka caalamiga Star, Laascanood.